بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الغزاة وفد الله تعالى. باب هذا midkani baabun baab algusaatu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay kuwa ku duulaya, wafdullaahi tacaalaa, Ilaahay wafdigiisii uu jeclaawo, jala jalaaluh. Sheekha baabkan wuxuu uga hadli doonaa inuu nabigeennu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka mujaahidiinta ah wafdi Ilaahay inay yihiin, wafdi Ilaahay inay yihiin, oo sida wafdiga loo maamuuso oo loo karaameeyo si gaara maamuus gaara inay yeelanayaan, ikraam khaasa inay yeelanayaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ciise bnu Ibraahim almisriyu athiqatu qaala xadahanaa ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbin almisriy can Makhramata wa Makhramatu bnu Bukayr bni Cabdillaahi almadaniyu athiqatu can abiihi, aabihiisa Bukayr bni Cabdillaahi almadani athiqatu qaala samictu Suhayla bna Abi Saalix asaduuqu almadani qaala samictu abi wa Abi Saalix ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra yaquulu samictu Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: wafdu llaahi tacaala caza wajalla halaaatun. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi wafdiga Ilaahay uu maamuusayuu karaamaynayo waa saddex: alghaazi, ruuxa duulaya, fii sabiili illah, jidka Ilaahay ruuxa ku duulaya, waalxaaju, ruuxa xaajiga ah, waalmuctamiru, ruuxa cumraysanaya. Saddexdaasba wafdiga Ilaahay ayuu ku tilmaamay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa dad maamuus gaara iyo ikraam khaasa la siinayo, sida wafdigaba si gaara loo maamuuso loo karaameeyo. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu maa takafala allahu caza wajalla liman yujaahidu fii sabiilih. Baabu maa ayoladii, baabu bayaani maa ayoladii kii caddayntiisii u baab yahay takafala allaahu caza wajal, Ilaahay uu u kafaalo qaaday, liman ruuxuu u kafaalo qaaday, ruuxaasoo yujaahidu fii sabiilih, Ilaahay jidkiisa ruuxii ku duulaya oo jihaadkaa samaynaya, waxyaalaha Ilaahay u kafaalo qaaday oo barakaadka iyo nafaxaadka ah. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata almisri athiqatu habtu walxaaris bnu Miskiinin qira'atan calayhi waana asmac can ibni Qaasimin wa Cabdiraxmaan ibni Qaasim almisri alfaqiihu hiqa aladii lazima shaykhahu Malikan xataa tuwufi qaala xadaanii Malik bnu Anas imaamu daari alhijra can Abi Zinaad wa Cabdullaahi bni Dakwaan almadani can alacraji Cabdiraxmaan bni Hurmus almadaniyu athiqatu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: takafala allahu, Ilaahay waa kafaalo qaaday, caza wajalla liman ruux, ruuxaasoo jaahada fii sabiilih, Ilaahay jidkiisii ku jihaaday, laa yukhrijuhu, xaal ruuxaas uusan gurigiisa ka soo saaraynin, ila aljihaadu fii sabiilih, jihaad maahane, niyo kale male, qarad adduunyo iyo dan adduunyo iyo lacag meesha aad ka heshid iyo weji aad yeelatid iyo midna umahna, Ilaahay jihaadki yacni fii sabiilih inuu ku jihaado mooye, dan kale gurigiisa kama soo saarin. Wa tasdiiqu kelimatihi, Ilaahay kelimadiisii rumayntiisa mooye, kelimatu tawxiidaa lagala jeedaa, Ilaahay kelimadiisa rumayntiisa mooye wax kale gurigiisa kama soo saarin, wayo kelimatu tawxiid. Ruuxa niyadaas wanaagsan ku dagaalamaya oo ku jihaadaya, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday bian yudkhilahu, uu u kafaalo qaaday. Jaar majruurka bian yudkhilahu waxaan ku tacallujinaynaa takafala. Takafala allahu, ruuxaas Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday bian yudkhilahu, Ilaahay inuu gelinayo, aljannata, janno inuu Ilaahay gelinayo ayuu Ilaahay u kafaalo qaaday. Ow yaruddahu, ama shakhsigaas Ilaahay inuu ku soo celinayo, ilaa maskanihi, deegaankiisii iyo gurigiisii, alladii deegaankaasoo kharaja minhu, deegaanka xaggiisa uu ka baxay, maca maa iladii kii micigiisa xaal uu ahaaday uu gurigiisa u soo celinayo, naala, shakhsigaasi uu gaaray, min ajrin, ajir ah, ow amase khaniimatin, ama khaniimo ah, ama isagoo Saalim oo nabadgalay oon geeriyoonin in Ilaahay gurigiisa ku soo celiyo isagoo ajirkiisii wata oo khaniimadiisii wata gurigiisa in Ilaahay inuu ku soo celinayo. Xadiiskanna waa xadiis Bukhaari oo saxiixiisa ku wariyey.
Wuxuuna caddaynaa fadliga iyo ikraamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kafaalo qaaday ruuxa mujaahidka ah ee niyadda wanaagsan ku jihaaday. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani ahiqatu alxuja qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqatu can Saciidin, wa huwa Saciid ibn Abi Saciid almaqburi lagala jeeda, can Caطaa'i bni Mayna mawla ibni Abi Dubaabin almadaniyu saduuqu samica Abaa Hurayrata yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul: intadaba allaahu, ay takafala allaahu, bidaliili riwaayati saabiqa. Ilaa riwaayadii saabiqada aan ku fasiraynaa intadaba allaahu, takafala allaahu caza wajalla liman yakhruju fii sabiilihi. Ilaahay jidkiisa qofka u baxaya Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday laa yukhriju xaal shakhsigaas uusan gurigiisa ka soo saaraynin ila aliimaanu, rumayn mooye, bi aniga uu rumaynayo mooye, waljihaadu, jihaad mooye, fii sabiili, jidkayga inuu ku jihaadayo mooye, wax kale gurigiisa uusan ka soo saaraynin. Annahu ayuu Ilaahay u kafaalo qaaday shakhsigaasi daaminun inuu yahay, bimacnaa madmuunun, waa faacil bimacnaa mafcuul, daamin madmuun inuu yahay, ruux la damaano qaaday. Xataa intiiyaa la damaano qaaday udkhilahu aan ka gelinayo aljannata, janno aan ka gelinayo, biayihimaa labadoodii kaana ay waqaca dhacaba, oo kaanadan taama ayaan ku icraabayna. Labada shay oo soo socda wixii dhacaba waa ahluljanno. Labada shay maxaa lagala jeedaa? Imaa biqatlin aw wafaatin biduuni qatlin, in la dilo ama iskiisu u dhintay. Marba hadduu niyaddaa wanaagsanba uu ku jihaaday, dagaalkiiyaa lagu dilay, ama wafaad weeye, waa iska geeriyoodo, sabab kale ayuu u geeriyooday, jannaan gelin. Aw amase aruddahu ilaa maskanihi, ama deegaankiisa inaan dib ugu soo celiyo, alladii deegaankaasoo kharaja minhu, deegaanka uu ka baxay, naala xaal uu gaaray maa ay ladii ka naala uu gaaray min ajrin ow haniima, ama ajirkii ama haniimada. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan bnu Saciid bnu Kathiir bni Dinaar alximsiyu ahiqatu qaala xadahanaa abi wa Cuthmaan bnu Saciid bnu Kathiir alximsi ahiqatu alcaabid can Shucayb, Shucayb bni Abi Xamsata alximsiyu ahiqa. Shucayb alraawi can izuhri hadduu noqdo, mar walba waxaa weeye Shucayb bn Abi Xamsa ayaa lagala jeedaa, waa sheekhi heer Ximsiw, marba hadduu Zuhri ka qaado. Can Shucaybin can izuhriyi qaal: akhbaranii Saciid bnu lmusayab almadaniyu ahiqa qaala: samictu Abaa Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, ruuxa Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya tusaalihiisu, wallaahu aclame, waa jumla muctarida, wallahu aclam, wallaahu aclame, Ilaahaa oge, biman ruux oge, ruuxaasoo yujaahidu fii sabiili illahi, waa liikhtilaafi niyaati almujaahidiin. Waxaa wallahu aclam ilahi u leeyahay uu nabigeennu u leeyahay sala allahu aleyh wasalam, mujaahidiinta niyadoodaa dhici karta inay iskhilaafsan yihiin, midna adduunye uu meesha ka soo doontay, midna niyo khaalisa uu ku jihaaday. Marka wallaahu aclam saasuu nabigeennu ula jeedaa sala allahu aleyh wasalam. Wallaahu aclame, Ilaaha ku cilmi badane, biman ruux ku cilmi badane, ruuxaasoo yujaahidu fii sabiili illaahi, mihaalkiisu, khabarkii waa kan marka, mathalu lmujaahid fii sabiili illahi mihaalkiisu ka mathali saa'im alqaa'im, ruux sooman oo aan afuraynin oo maalin walba soom joogtaynaya, maalin walba soom joogtaynaya, alqaa'im habeen walba sidaa u taagan, qiyaamuleyl u taagan, tusaalihiisii oo kale. Watawakala allaahu bimacnaa takafala, watawakala allaahu, takafala allaahu, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday lilmujaahidi fii sabiilihi, jidkiisa ruuxa ku jihaadaya, bian yatawafaahu, inuu Ilaahay oofsanayo, fayudkhilahu, Ilaahay uu gelinayo aljannata, janno, ow amase yarjicahu, ama Ilaahay inuu dib u soo celinayo, uusan Ilaahay ku dilaynin dagaalka, saaliman xaalayo isagoo nabad qaba, inuu Ilaahay gurigiisa u soo celinayo, bimaa maca maa ay ladii kii micigiisa uu gurigiisa uu dib ugu soo celinayo naala mujaahidku uu gaaray min ajrin aw khaniimatin. Isnaadkuna waaba isnaadkii Bukhaariba saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu hawaabi asariyati alatii tukhfiqu, min akhfaqa oo rubaaciya laga keeno, akhfaqa yukhfiqu, marka ta'da waan godaynaa, tukhfiqaan lena. Baabu bayaani hawaabi sariyati, ilaalada abaalmarinteedii, ama ciidanna waad dhihi karta, ciidanka abaalmarintiisii ayuu u baab yahay caddayntiisii, allatii ilaaladaasoo tukhfiqu soo qadday, ay lam tajid khaniimow. Ciidanku hadduu soo qado wax khaniimaa uusan soo helin, inta ajirkiisu la egyahay, waa ciidanka ugu ajirka badanba, ciidanka ugu ajirka badan.
Waa dagaalamayey, dhiiggiisii iyo naftiisii huray, waxna sooma helin khaniime ah. Qofkaas ma ka fadli badan yahay mujaahidiinta kale oo khaniimada soo helay? Mujaahidiinta kale oo khaniimada soo helay ciidankaasi ma ka ajir badan yihiin? Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bn Cabdillahi bni Yaziid almakiyu athiqatu qaala xadaanaa abi. Inta badan ba abihiisuu ka qaadaa Maxamed bn Cabdillaah, abihi waa Cabdullahi bni Yaziid almakiyu almuqri qaarigii. Qaala xadaanaa Xaywatu bnu Shurayx wadakara aakhara. Musطalaxanna waa horaan usoo barannay. Wadakara aabbuhu wey, markaa saasay noqonay. Wadakara aabbahey raawiyan aakhara, oo raawi kalena aabba waa sheegay, waana ibhaamiyey sheekhu Nasaa'igu. Raawiga inta badanna saasuu yeelaaha, waa ibhaamiyaa raawigaas. Raawigan meeshan hadda uu ku ibhaamiyena waa Cabdullahi bnu Lahiica, saasuuna u badan yahanba mar uun khaasa mooye. Raawiga uu ibhaaminayo wuxuu u badan yahay Nasaa'igu Cabdullahi bnu Lahiica. Midkan si khaasa waxaaba u caddeeyey Xaafidulmizi kitaabkiisa la yidhaha Tahdiibka, oo riwaayadan Tahdiibkiisuu ku caddeeyey Xaafidulmizi. Wuxuu ku yidhi qaybta mubhamaadka uu uga hadlay, ruwaadda mubhamaadka ah oo magacooda aan la sheegin qaybta uga hadlay, wuxuu yidhi: huwa Cabdullaahi bnu Lahiica waqad kanaa canhu annasaa'iyu fii mawaadica kaiira. Meelo badanna saasuu u qariyay yidhi Nasaa'igu Cabdullahi bnu Lahiica. Xaafid ulmizi kitaabkiisa Tahdiibka uu ku yidhi, wuxuu leeyahay huwa Cabdullaahi bnu Lahiica lagala jeedaa isnaadkan ninka uu ku qariyey sheekhu. Waqad kanaa canhu nasaa'iyu fii mawaadica kaiira, meelo badanna saasuu u kinaayadu u qariyey, oo Cabdullahi bnu Lahiica maba sheegaba inta badanba. Walaa yadkuruhu maca dalika ilaa maqruunan bigayrihi. Markuu qarinayana wuxuu yidhi Xaafidulmizi Nasaa'igu qof kaluu la xidhiiriyaa, raawi kaluu la xidhiiriyaa haaliban. Inta badan waa sidaas sida sheekhu uu sheegayo, raawi kaluu daba dhigaa oo la xidhiirinaya. Hadda fiiri: xadaanaa Xaywatu wadakara aakhara, fulaanun wadakara aakhara, fulaanun wadakara aakhara, saasuu inta badan uu isticmaalaa Xaafidulmizi siduu sheegayo Nasaa'iga mustalaxiisaas. Marka Ibnu Lahiica lagala jeedaa. Waqad surixa fii riwaayati Ibni Maajah wa Axmeda, inuu Ibnu Lahiica yahay riwaayada Ibnu Maajah iyo riwaayatu Axmed fii musnadina waaba caddeeyeenba, iyagu waaba caddeeyeenba Cabdullahi Ibnu Lahiica inuu yahay, iyagaaba caddeeyeenba labadaas. Qaala labada sheekh waxay yidhaaheen, waa Xaywo iyo sheekha kaleo la ibhaamiyey oo Cabdullahi ibnu Lahiica, labada sheekhba waxay yidhaaheen: xadaثna Abu Haani'in Alkhawlaani, waa Xumayd ibnu Haani, wa huwa misriyun laa ba'sa bihi, annahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubuli Almisri laa ba'sa bihi yaquul: samictu Cabdullahi bna Camrin, Cabdullahi bni Camr bnu Caas, yaquulu xaaluu leeyahay Cabdullahi bni Camr bnu Caas: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: maa min ghaasiyatin, maa min jamaacatin, jamaaca ma jirto, jamaacadaasoo ghaasiyatin duulaysa, jamaacadaasoo taqsuu fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa ku duulaysa, oo fa yusiibuuna soo helaya haniimatan, haniimo soo hela. Qolo jamaaca ah oo ilaahay dartii u diisha ma jiraanoo haniimo soo hela, ilaa hadday haniimo soo helaan tacajaluu waxay degdegsadeen huluseey ajrihim, ajirkooda labadiisii hulus waa qaateen, oo min alaakhirati aakhira ah. Aakhira waxay heli lahaayeen saddex markii loo qaybiyo laba waa hormarsadeen, oo waxaa weeye adduunyadaas iyo haniimada ay heleen iyo ayay huluhaan saasoo hormarsadeen. Wayabqaa lahum athuluthu fi alaakhira, ajirkii marka thuluth ayuu haraya. Fain lam yusiibuu haniime haddaysan soo helinna tama lahum ajruhum. Marka muraadka sheekhu sidaas markuu leeyahay baabu hawaabi asariyati allatii tukhfiqu, soo qadaysa, midda qadaaba fiican uu leeyahay nabigeenu sala allahu aleyh wasalam. Midda qadaysa adduunya wasakh weeye, qofkii dhinaciisa ay u badato waxbaa un ka nusqaamayo. Qofkii dhinaciisa ay u badato, walow middii xalaasha ahayd ba ha noqoto, adduunyadii xalaasha ahayd waxbaa ka nusqaamaya. Marka xadiiskan laba macnay culimmadu ku kala fasireen. Maxaa lagala jeedaa xadiiska macnihiisa ilaa tacajaluu huluseey ajrihi min alaakhira wayabqaa lahum thuluth? Hadda Sindiga, xaashiyada Sindiga, ilaa tacajaluu markuu fasirayay wuxuu yidhi Sindigu: haadaa xadiiskani fii man lam yanwi alghaniimata biqaswihi. Waxaa laga wadaa, uu yidhi, qofka khaniimadiisi markaas aan khaniimo markaas niyeysan oo duulaankiisa aan khaniimo u niyeysan, saasaa lagala jeedaa huu yidhi, oo khaniimo aad soo heshid ewalba niyadiisa ma ahayn. Wa amaa man nawaa, qofkii niyeystay oo markaa khaniimo niyeystay, fii man lam yanwi aan niyeysan alghaniimata, haniimo qofkaan niyeysan biqaswihi, duulaankiisa qofkaan haniimo u niyeysan, qofkaasaa laga wadaa. Wa amaa man nawaa, qofkii khaniimo aad soo heshid niyadiisa ay uga jirtay, faqad istawfaa ajrahu kullahu. Wa amaa man lam yanwiyaa ku fiicnaan lahayd, ya cagsiyaad moodaaba qaabku hadda u qorayo kitaabka.
Cagsi ayaad mooddaa inuu qorayo oo inay yidhaaho hada fii man nawaa alghaniimata, saasay ku fiicnayd. Ilaa tacajaluu waa degdegsadeen. Hada fii man nawaa alghaniimata bighaswihi, waa qofkii markaas niyeystay haniimo soo hel oo adduunyo soo hel ayaa xadiis ku hadlay yidhi. Wa amaa man lam yanwi meeshaana laga dhigo, hada huwa sawaab, saas in lagu saxaa fiican. Qofku hadduusan soo niyeysan haniimo inuu meesha u doontana, faqad istawfa ajrahu kullahu, ajirkiisii o dhan waa heli, saasuu isagu ku fasiray. Laakiin Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala isagu sharaxiisa Muslimka cibaaro kaleu cabbiray, macno kalena sheekhuu ku fasiro. Wuxuu yidhi ina asawaaba, sida toosan, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, ana algusaata, dadka duulaya, idaa hanimuu, hadday haniimo soo helaan, ow salimuu, ama ay soo badbaadaan oo naftoodii iyo maalkoodii u soo badbaaddo, yakuunu ajruhum aqala min ajri man lam yaslam. Dadka aan soo badbaadinoo meesha ku dhintay waa ka ajir yeelaanayaan mar walbaba. Ow amase salimo soo badbaaday, walam yaqnam, laakiin wax haniima aan soo helinin, waa ka ajir yaraanahu yidhi mar walbaba. Wa anna alghaniimata, haniimadu mar walbaba, wuxuu yidhi, fii muqaabalati juz'in min ajri ghaswihim, haniimadu mar walbaba waxay la qaabishiinaa duulaankooda ajirkoodii qaybay goosanay huu. Haniimadu mar walbaba duulaanka ajirkoodii qaybay goosanay. Fa idaa xasalat lahum, haddii haniima ay u xasisho, faqad tacajaluu, waxay hormarsadeen huluseey ajrihim. Waa sida daahirulxadiisu ku fasiray Imaamu Nawawi. Faidaa xasalat lahum haniima, hadday u xasisho, faqad tacajaluu huluseey ajrihim, ajirkooda hulutaankooda waa qaateen uu yidhi sheekh. Wa haadaa muwaafiqun, xadiiskanna wuxuu waafaqsan yahu lixadiisi, xadiiskii dhahayay minaa waxaa naga mid ahaa man maatan, ruux dhintay, walam ya'kul min ajrihi shay-an, ajirkiisina waxba aan ka cunin. Marka maxaa lagala jeedaa kuwaas? Waa dad dhintay oo ajirkooda aan wax ka cunin. Waxaa lagala jeedaa adduunyada dhalaalaalkeedii iyo waxaasoo dhan ma helin. Marka xadiiska sida daahirkiisu tilmaamayo ayaa loo fasiray. Imaamu Nawawina sidaasuu rajaxay oo sawaab uu ku tilmaamayo. Marka xadiiska daahirkiisu wuxuu tusinahay qofku hadduu khaniimo soo helo inuu ka ajir yar yahay qofka soo qaday. Qofka soo qaday ee ajirkiisu taam yahay. Marka adduunyo waxbay kaa nusqaaminay uun mar walbaba, tii xalaasha ahayd baa Allah ka dhiga. Maa min jamaacatin, jamaaca ma jirto, jamaacadaasoo khaasiyatin duulaysa, jamaacadaasoo taqsuu fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku duulaysa, oo fa yusiibuuna soo helaya khaniimatan, ilaa haddayba khaniimadaas soo helaan, tacajaluu, waxay degdegsadeen huluseey ajrihim min alaakhira, wayabqaa lahum, waxaa u baaqi noqonaya athuluthu bis. Fain lam yusiibuu khaniima, haddaysan soo helinna, tama lahum ajruhum, ajirkoodii taamu u noqdo, yidhi nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranii Ibraahimu bnu Yacquub, huwa Jawsajani athiqa, qaala xadahanaa Xajaaj. Xajaajkan Xajaaj binu Muxamed ma aha, waa Xajaaj ibnu Minhaal, saasaa lagala jeedaa sida sawaabka ahi saas uu. Xadahanaa Xajaaj bnu Minhaalin albasriyu athiqatu qaala xadahanaa Xamaad bnu Salamata albasriyu athiqati can Yuunus can ilxasan. Qaacidadaasna waa soo baran. Yuunus hadduu Xasan ka qaado, Yuunuska waxaa lagala jeedaa markaas Yuunus bnu Cubayd albasriyu athiqatu athabtu. Qaacida aan isbedelaynin wo ee Yuunus ibnu Yaziid alayligi ma aha, ma aha kaas. Yuunus ibnu Cubaydaa lagala jeeda. Can ilxasani can ibni Cumar, waa Xasan Albasriga markaa lagala jeeda zaahidka. Can ibni Cumar can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayh fii maa iladii kii wuxuu uga wariyey yaxkiihi nabigeennu sala allahu alay wasalam maaga can rabbihi uu ka sii sheegay caza wajalla, waa xadiisu qudsiye. Qaala rabbi inuu yidhi jala jalaaluh: ayumaa cabdin, addoon kasta, addoonkaasoo min cibaadii, addoommadayda ka mid a, addoonkaasoo kharaja baxa mujaahidan xaalayo isagoo jihaadaya fii sabiili illaah ibtiqaa'a mardaati, liajli ibtiqaa'i mardaati, ridahayga raadintiisa dartiisna u baxay, damintu lahu, addoonkaas waxaan u damaano qaaday an arjicahu, inaan soo celinayo gurigiisa aan ku soo celinayo, in arjactuhu, haddaan soo celiyo, bimaa ayoladii kii inaan ugu soo celinayo asaaba uu soo helay oo min ajrin ow khaniima ah. Wain qabaltuhu, haddaan qibdoodo dagaalka aan ku dilana, ghafartu lahu waraximtuh, dembigiisii waa dhaafay waana u naxariistay. Marka meeshaasuu idiin dabdiya adinka, bal fiiriya. Damintu lahu, waxaan u damaano qaaday an arjicahu bifatxi alhamzati, soo maaha? An arjicahu, aan soo celinayo. In arjactuhuna waa idin dhigay, sooma? Markaa oo rubaaciyu ka dambana ka bixiyey arjactu.
An arjicahu waa saas, waasaa fiican markaa. Oo rajaca yarjicu mudaariceedii way markaas. Midda hore an arjicahu, rajaca yarjic mudaariceedii way. Waa saas, waa saaba kuu sheegaya Suyuudigu. Wuxuu leeyahay bifatxi awalihi min rajaca oo hulaathiya laga keeno leeyahay Suyuudigu, rajaca oo hulaathiya. Qaala tacaala fain rajacaka allaahu, oo iyadoo gudbaysaa jirto mafcuul bihi qaadanaysa. Fain rajacaka allaahu, rajacaka damintu lahu, waxaan u ballan qaaday, u damaano qaaday an arjicahu dhe marka, oo rajacadii hulaathigaa ka bixi oo hamsada kordhig, an arjicahu inaan soo celinayo, in arjactuhu haddaanba soo celiyo gurigiisa aan u soo celiyo, bimaa macmaa ayoladii kimicigiisa aan la soo celinayo, asaaba uu soo helay oo min ajrin ah ow khaniima ah. Wain qabaltu addoonkayga haddaan qibdoodana oo dagaalkii uu ku dhintana, ghafartu lahu waraximtu, waa u dembi dhaaf waana u naxariistaa. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: mathalu lmujaahidi fii sabiili allahi caza wajal. Mathalu lmujaahidi, mujaahidkii fii sabiili illahi jidka Ilaahay ku jihaadayey tusaalihiisii caddayntiisii ayuu u baab yahay. Baabu mathali lmujaahid, mujaahidka tusaalihiisa caddayntiisa u baab yahay, fii sabiili illaahi ku jihaadaya caza wajal. Bal tusaalaha uu nabigeennu ka bixiyey iyo waxa uu ku miaaliyey nabigeennu sala allahu alayh wasalam mujaahidka. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Hanaad bnu Sari alkuufi athiqatu can ibni Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak Almarwazi, can Macmar, Macmar bn Rashid Albasriyu hiqatu, can Zuhriy can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata qaal: samictu rasuula Allah ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaa luu leeyahay rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, jidka Ilaahay ruuxa ku jihaadaya tusaalihiisii, wallaahu aclame, Ilaaha ku cilmi badane, biman ruux ku cilmi badan ruuxaasoo yujaahidu fii sabiilihiye, ka mahali saa'im, ruux sooman weligiisba iska sooman tusaalihiisii oo kale, saa'imkaasoo alqaa'im ee haddana taagan oo habeen kasta u taagan qiyaamuleyl iyo tahajud, kaasoo haddana alkhaashic lilaah, Ilaahay dartii u khushuucsan, kaasoo alraakici assaajid, ee rukuucaya ee sujuudaya oo qiyaamuleylka sidaa ugu dadaalaya. Taasuu nabigeennu ku miisaaliyey sala allahu calayh wasalam, oo qof soomanoo habeenkii oo dhan markaa taagan oo weliba khushuuc iyo ikhlaas ku cibaadaysanaya, kaasuu la mid yahay qofka mujaahidka. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: maa yacdilu aljihaada fii sabiili allahi caza wajal. Bayaanu maa ayoladii kii caddayntiisii ayuu u baab yahay yacdilu la ekaan kara aljihaada fii sabiili illahi caza wajal. Ma jiraa cibaado la ekaan karta jihaadka? Jihaad fii sabiili illahi cibaado la ekaan karta ma jiraa? Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid Asarakhsi athiqatu alma'muun qaala xadaanaa Xamaad, oo nusqadan idhig aniga Xamaad kulley maa sha Allah nidaamyadaa fiicanoo hoos ka saxaya. Fi nidaamiyati Cafaan, hada huwa asawaab. Cafaan oo idin eeday sooma waa sax wey, kuwiinaa saxan wey Cafaan, xadiis Xamaad meeshan ma aha. Akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadaanaa Cafaan, wahuwa Cafaan bnu Muslim Albasri athiqa, Cafaan bin Muslimkii kaasaa lagala jeeda. Qaala xadaanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya, Hamaam ibnu Yaxya dhe markaas, Hamaam ibnu Yaxya Albasriyu athiqatu dhe saas. Qaala xadaثna Moxamed ibnu Juxaadata Alkuufi athiqatu qaala xadathanii Abu Xusaynin, saasuu ii qoray Xusein, xaadu ma godanta Abu Xusein Abu Xasiin ama ahayd ya Xasiin wuxuu dhiga ma jira Xasiin, hada huwa sawaab, saasaan rabnaa. Xasiin bifatxi alxaa yaan rabnaa, hada huwa sawaab, saasaan akrinaa. Abu Xasiin haddii xaadu kor dhiganta waa Cuthmaan ibnu Caasim wey markaa, Cuthmaan ibnu Caasim saasaa saxa wey, nusqooyinkaasaa fiican. Qaala xadathanii Abu Xasiinin Cuthmaan bnu Caasim Alkuufi athiqatu habtu ana Dakwaan ayaa xadaahu, Dakwaanku u sheegay, Cabdullahi bnu Dakwaanki haddaan soo maraynay, Dakwaan Zayaad ayaa xadaahu Abu Xasiinka u sheegay ana Abaa Hurayrata xadaahu qaala inuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a rajulu nina ilaa rasuuli illaahi u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, faqaala ninkii wuxuu yidhi: dullanii itus calaa camalin, camal itus rasuulka ilaahayo, camalkaasoo yacdilu la ekaan kara aljihaada. Rasuulka Ilaahay, cibaado haddaan sameeyo jihaadka la ekaan karta oo la mid noqon karta ii sheeg cibaadada. Qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: laa ajiduhu, Camalkaas ma helayo, camal oo yacdilu ljihaad ma helayuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Hal tastadiicu, ma awoodi kartaa, idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku hadduu baxo gurigiisa uu ka baxo oo cadowga gaalada uu aado, tadkhulu masjidan inaad gasho awood ma u leedahay, oo fataquumu aad taagnaato, laa tafturu xaadaan daalaynin, oo cibaado aad u taagan tahay iyo salaad aad u taagnaanayso oo sunnooyinka aad daldalayso adigoon daalaynin, wa tasuumu inaad soomto ma awooddaa, laa tufdiru xaalaadan hal maalin aadan afuraynin? Qaala ninkii wuxuu yidhi: man yastadiicu dalika yaa rasuul? Yaa awooda wey, ilaa dad naadira mooye, qof naadira mooye. Yaa rasuulka ilaahay, markii mujaahidku uu baxo inaan masjid galo oo soom iyo qiyaamuleyl masjidkan aanan ka soo baxaynin, soom iyo qiyaamuleylna aan daldalayo, markaa yaa awoodaya rasuulka ilaahay? Xadiiskan marka xadiis saxiixa. Taas waxay ku tusinayaan maqaamka jihaadku inuu aad u weyn yahay, maqaamka jihaadku inuu aad u weyn yahay, makaanada jihaadka camal weyn inuu yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilxakamkii weeye oo talaamiiddii Imaamu Shaafici ka mid ahaa, Misri, alfaqiihu athiqa dhe. Shucayb hadduu Leytu ka qaado waa aabbihiis dhe markaa, Shucayb ibnu Leyth dhe markaas, Shucayb ibnu Leyth Misri. Can Leyth bni Sacdin can Cubaydillahi bni Abi Jacfarin almadaniyu athiqatu qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can Abi Muraawixin, Abi Muraawix qiila lahu suxbatun, waxaa la yidhi saxaabinimaaba lagu sheegay Abi Muraawix, saxaabi weeye culamada qaar ay. Abi Muraawix can Abi Darin, Abi Dari Alghifaari, annahu Abi Darin sa'ala nabiy Allahi uu weydiiyey: ayu lcamali khayru, camalka kee waa ugu khayr badan? Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: iimaanu biallahi wa jihaadun fii sabiili illah caza wajal. Wax la sameeyo iimaanka iyo jihaadka ayaa ugu fadli badan uu yihi rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam. Marka cibaado weyn, xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim. Isxaaq ibnu Ibraahim hadduu yidhaha Raahaweyhi ula jeeda, Ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi. Qala xadaثna Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani athiqa qala xadaثna Macmar bn Rashid can Zuhriyi can Ibni Lmusayib can Abi Hurayrata qaal: sa'ala rajulu ninaa rasuulallaahi weydiiyey sala allahu calayh wasalam: ayu lacmaali afdal? Qaala: iimaanu billah. Qaala: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, iimaankuba ku xigaa. Qaala: uma maada? Qaala: xajun mabruur, xaj la aqbalay. Jihaadkaas camal ku xiga waxaa weye xagga darajada xaj mabruur ah oo laga aqbalay, maqbuul ah, ama xajun mabruurun laa tukhaaliduhu macsiyana waa lagu fasiraa mabruurka, laa tukhaaliduhu macsiyatun sawaa'un kaanat sagiiratan aw kabiira. Xaj lagu baarinimo sameeyey min albiri oo Ilaahay aad ku ugu baarinimo samayso, wax dembiya aadan ku dhex samayn, ha yaraado ama ha weynaado. Ama mabruurun bimacnaa maqbuulun, labada macnoba culimmadu ay ku sheegeen. Waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim, saas wey, Bukhaari iyo Muslim. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: darajat almujaahidi fii sabiili illah caza wajal, bayaanu darajati almujaahid fii sabiili illah. Qofka jidka Ilaahay ku jihaadaya darajadiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay, inta darajo oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay maqaamkiisu. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacaala: qaala Alxaariثu bnu Miskiinin qira'atan caleyh wa ana asmac can ibni Wahbin, Cabdullah bn Wahbin ibn Sriy, qaala xadathanii Abu Hani asaabiq fi lisnaad, waa Xumaydkii, Xumayd ibnu Hani hadda aan soo marayn, can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, man radiya biاllah, qofkii Ilaahay raalli ku noqday, rabban min rabbin, rabbinimana Ilaahay raalli uga noqday, wa bilislaami, islaamkana raalli ku noqda, diinan min diinin, oo diimihii kale islaamka ka doortay, wa bimuxamedinna raalli ku noqda, nebiyan min nebiyin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nebinimona raalli uga noqday, wajabat lahu aljanna. Saddexdaas camal qofkii sameeyey janna u waajibtay. Marka alridaa billaahi, calaamatu dalika alridaa biqadaa'ihi wa qadarih. Ilahay inaad raalli ku tahay oo rabbinimo aad raalli ugu noqotay, calaamadeeda waxaa weeye alridaa biqadaa'ihi wa qadarihi. Wixii Ilaahay uu kuu soo garto, kuu soo qoondeeyo qadar ah, qalbi wanaagsan inaad ku aqbasho, qalbi wanaagsan inaad ku aqbasho qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay aad oggolaato wey. Waimtihaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih, oo Ilaahay inaad raalli ka noqotay, rabbinimo aad raalli ugu noqotay, waxaa calaamo u ah amarkiisa inaad qaadanayso, wax walba oo Ilaahay uu kaa reebana aad ka harayso. Waa calaamo taasa u ah wey, calaamadaasa lagu garan kara. Wax walba maqaadiirta Ilahay, Ilaahay kuu soo qorsheeyo oo kuu soo qadaro, qalbi saliima inaad ku aqbasho qadarta Ilaahay, raalli ku noqotay. Waimtihaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih.
Waxa Ilaahay ku amran aad qaadato, wuxuu kaa reebana aad ka harto, waa daliilay u tahay alridaa billaahi rabban, inaad Ilaahay rabbinimo raalli ugu noqotay, wa bimuxamedina raalli ku noqda nebiyan min nebiyin sala allahu wasalam war. Wacalaamatu dalika maxabatuhu waitibaacuhu. Calaamadiisana waxaa weeye inaad nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh nabinimo aad raalli ugu noqotay, jeclaantiisii, waitibaacuhu iyo nabiga raaciddiisii, wa ixyaa'u sunnatihi iyo nabiga sunnadiisii aad ku dadaalayso ood noolaynayso, waxay deliil u tahay inaad nabiga raalli uga noqotay nebinimow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi, facajiba laha, isagaa iska hadlaya, isagaa iska hadlaya naftiisa. Facajiba laha, waxaa la yaabay kelimadaas Abu Saciidin Alkhudriy. Qaala markaasuu Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: acidhaa calaya yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay igu soo celi. Fafacala, waa sameeyey nabigeenu sala allahu alay wasalam, sidii ugu soo celiyey hadalkii. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu ku soo celiyey wuxuu yidhi: wa ukhraa, wa ucallimuka kelimatan ukhra, kelimo kalena waa ku baraha yidhi. Taas haddaad la yaaban tahay, kelimo kalena waa kuu sheegayo. Ukhradaasoo yurfacu biha alcabdu, addoonka lagu kor yeelayo, mi'ata darajatin fi ljanna, 100 darajo oo darajaadka jannada ka mid ah kor looga dallacsiinayo, ummadda dhanba 100-kaa darajo uu ka sarreeyo. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i walard, laba darajo kastana waxaa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka u dhexeeya, yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wax weyn la qiyaasi karin. Qaala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Oo middaasi maxay tahay oo 100 darajo lagu helayo, laba darajo kastana cirka iyo dhulka intay isu jiraan ay isu jirsanayaan? Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam: aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah. Waa xadiiska Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Marka wax weyn darajada may sahlana, darajada mujaahidku haddii Ilaahay u aqbalo qofkuna niyo khaalisa uu markaa jihaadka kula yimaado, waa wax weyn. Maqaamkiisa aaduu u weyneeyey nabigeena sala allahu alay wasalam maqaamka mujaahidka. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Haaruun bnu Maxamed bnu Bakaar ibnu Bilaal addimashqi assaduuq qaala xadaثana Maxamed bnu Ciisa ibn Alqaasim ibni Sumaycin addimashqiyu asaduuq, yukhdi wayudallis warumiya bilqadari. Akhdaana waa leeyahay sheekhu, wayudallis, tadliisna waa sameeyaa, wa rumiya bilqadari, bidcada qadariyadana waa lagu eedeeyey. Qaala xadaثna Zayd bnu Waaqidin addimashqiyu athiqatu qaala xadathanii Busr bnu Cubaydillah ashaami athiqatu can Abi Idriis Alkhawlaani ashaami athiqa, wulida fii xayaati rasuuli illah. Oo khawlaanigan waxaa la dhalay intii nabigeenu noolay sala allahu alayh wasalam, yowma Xunaynay dhahaan culammadu, dagaalkii Xunayn markuu nabigu u sii socday markaasuu dhashay khawlaaniga, maalintii Xunayn dagaalkeeda la qaaday waa intaas. Laakiin nabiga ma arkinoo ru'yo ma leh, laakiin waa sigay inuu nabiga arko sala allahu alayh wasalam. Ru'yose ma lahan, ru'yo ma leh, nabiga ma arkin sala allahu alayh wasalam. Can Abi Dardaa'i qaala, Abi Dardaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man aqaama salaata wa aata zakaata, qofkii salaadda Ilaahay ooga, sakadana bixiya, wamaata dhinta, laa yushriku xaal billaahi Ilaahay shayan, waxba uusan la wadaajin, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ah caza wajalla an yakfira lahu, ruuxaas inuu Ilahay u dembi dhaafayo, dembigiisa Ilahay waa dhaafayo. Salaadda iyo sakada iyo hadduuba ku dadaalayo, macaasidana uu iska ilaalinayo. Haajiran, haajiran xaaluu yahay mid soo haajiray ila almadiinati almunawara. Wamaata ow amase, hamsaan u soo qadaraynaa meesha, wamaata ow amase maata ha dhinto fii mawlidii makaanu dhalashadiisa, gurigii iyo deegaankii iyo xaafaddii uu ku dhashay, waddankii uu ku dhashay ama ha ku dhinto ama Madiinaha hu soo hijroodo, marba hadduu salaaddii ku dadaalayay, sakadii, xaaraantana iska ilaalinayo, Ilahay waa u dembi dhaafayo ruuxaas. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, alaa nukhbiru biha annaas, biha bitilka albishaara, bitilka alkelima, kelimada u celi ama bishaarada u celi, bishaaradaas annaasa dadka soo uma sheegno, fayastabshiruu biha, bishaaradaasa ku bishaaraysteen. Rasuulka Ilaahay, oo qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin, salaadana ku dadaalaya, sakada bixinaya oo waxyaalaha macaasidana iska ilaalinaya, inuu ahluljanno yahay oo Ilaahay u dembi dhaafayo, ma bishaaraynaa? Faqaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: ina liljannati mi'ata daraja, bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i walard. Jannada waxaa u sugnaaday 100 darajo, bayna kulli darajatayni, laba darajo kastana waxaa u dhexeeya shay-unaa u dhexeeya, shaygaasoo kamaa ayiladii kii la mida bayna asamaa'i waalardi u dhexeeya, cirka iyo dhulka intay isu jiraan laba darajo kasta. Acaddaha Allaahu, darajadaas Ilaahay wuxuu u diyaariyey lilmujaahidiina fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa kuwa ku jihaadayo.
Walowlaa an ashuqa cala almu'miniina, mu'miniinta inaan dhib kala cabsanayo ma ahaatee. Walowlaa an ashuqa, walowlaa makhaafatu lmashaqati, walowlaa makhaafatu lmashaqati, cabsi inaan kala baqayo cala almu'miniin, mu'miniinta inaan cabsi kala mashaqo kala baqayo maahane, mashaqa dhib inaan kala baqayo maahane. Walowlaa makhaafatu lmashaqa, dhib inaan kala baqayo ma ahaateene cala almu'miniin. Walaa ajidu, aananna heli karin, maa shay shaygaasoo axmiluhum, mu'miniinta ducafada ah oo fuqarada aan ku xambaaro, calayhi maaga dushiisa oo gaadiid ah, gaadiid aan ku xambaaro aan ma ahaateene. Walaa tadiibu anfusuhum, dadkaa mu'miniinta oo fuqarada naftooduna aysan ku diib noqonaynin, an yatakhallafuu bacdi, gadaashayda inay gadaal maraan ay guryaha iska joogaan, gaadiiday ku jihaadaanna oo dagaalkii ay ku aadaanna ma haystaan, aniguna uma heli karo. Saas haddaysan jiri lahayn, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khalfa sariya, ciidan baxaya gadaashiisa ma fadhiisteenoo weligay kama hareen dagaal. Dadkaasaan qalbigooda ilaalinaya, dad fuqaraha masaakiinahoo qalbigooda uusan ku diib noqonaynay inay iga haraan, gaadiid iyo hub marka ay ku dagaalamaanna aysan haysan, anna aanan u haynin ma ahaateene, dagaal kasta aan raaci lahaa, yuu yidhi rasuulkeennu sala allahu alay wasalam. Walow waditu, waxaanba jeclaan lahaa, annii uqtal uma uxyaa uma uqtal, in fii sabiili illahi laygu dilo ayaan jeclaan lahay, uma uxyaa, lay nooleeyo haddana, uma uqtal, haddana mar kale lay dilo, saasaanba jeclaa lahaa, yidhi nabigeena sala allah alay. Waana maqaamka mujaahidka nabigeena tamaniyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala: maa liman aslama wahaajara wajaahada. Maada mawsuulo ka dhig ama istifaamiye ka dhig. Maa maxay baa dhig, istifaamiye ka dhig. Maa maxay baa liman ruux u sugnaaday, ruuxaasoo aslama islaamay oo wahaajara ila almadiina, Madiinana u soo haajiray, wajaahada fii sabiili illah, ruuxaas maxaa u sugnaaday? Bal wixii u sugnaaday oo nabigeennu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ama mawsuulo ka dhig oo waxaa tidhaha baabu bayaani maa ayiladii kii caddayntiisii ayuu u baab yahay, liman ruux u sugnaaday aslama islaamay, wahaajara ila almadiina u soo haajiray, wajaahada fii sabiilih, ilahay jidkiisana ku soo jihaaday, ruuxaas maxaa u sugnaaday oo barakaad iyo khayraada. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacala: qaala Alxaarithu bnu Miskiinin qira'atan caleyh wa ana asmac can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin ula jeeda. Qaala akhbaranii Abu Hani alsaabiq fi lisnaad can Camr bni Malikin aljambiy wa huwa misriyun hiqa annahu samica Fadaalata bna Cubaydin yaquul: samictu rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquulu, waxaa luu leeyahy rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: ana zaciimun, bimacnaa kafiilun, anugu waxaan kafaalo qaaday. Wazaciimuna alxamiilu, xamiilkuna bimacna alkafiil, xamiilka naftiisa bimacna alkafiil. Qaala Ibnu Xibbaan: hada min qowli ibni Wahbin uu yidhi. Tafsiirkuu rabaa qofka iskale inuu sheego. Wazaciimu yaa fasiray ereygaas? Wazaciimu alxamiilu ay alkafiil, zaciimku waa xamiilka yaa yidhi? Qaala Ibnu Xibbaan: min qowli ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin asaabiq fi lisnaad, ninkaasaa iskale buu yidhi tafsiirka saa fasiray. Xaashiyada Sinduna hoos wuxuu kaa leeyahay qowluhu alxamiil ay ilkafiila laga wadaa, kafiilkaa laga wadaa. Waddaahiru ana tafsiira azaciim mudrajun, waa xadiiskaa la soo dhexgeliyey min bacdi ruwaad, isagu muusan magacaabin ruwaadda qaarkaa tafsiirka iskale, laakiin Ibnu Xibbaana sheegay oo waxa weeye waa Cabdullahi bni Wahbin ninka tafsiirkan iskale. Ana zaciimun liman aamana bi, ruux aniga i rumeeya waxaan u kafaalo qaaday, wa aslama soo islaamay, wahaajara ila almadiinati almunawara u soo haajiray, bibeytin guri ayaan u kafaalo qaaday, gurigaasoo fii rabadi aljannati, fii rabadi aljannati, jannada cirifkeeda, geeskeeda ku sugan wey, ay darafihaa wey, darafka cirifka jannada guri ku yaalla, kalabniyati xowla almudun, kalabniya xowla almudun, sida dhisasyaalka dadka qaar ay ka dhistaan magaalada dhinacyadeeda, magaalada dhinacyadeeda dhisyaalka laga dhistoo kale ayaan ruuxaa u ballan qaaday. Wa bibeytin aan u ballan qaaday, gurigaasoo fii wasati aljanna, kanaa fadli badan marka, jannada bartamaheeda ku yaalla aan u ballan qaaday. Wa ana zaciimun, waxaan u ballan qaaday, liman ruux, ruuxaasu aamana bi, aniga i rumeeyey, wa aslama islaamay, wajaahada fii sabiili illaahina ku jihaaday, bibeytin gurigaan u ballan qaaday, gurigaasoo fii rabadi aljanna, jannada hareeraheeda ku yaal. Wa bibeytinna waa leeyahay oo u ballan qaaday, gurigaasoo fii wasati aljanna. Wa bibeytin, isaga kana ziyaado u ah, guri saddexaadna waa u ballan qaaday, gurigaasoo fii aclaa gurafi aljanna.
Jannada qolalyaalkeeda, qolalyaalkaas meesha ugu sarraysa ku sugan, qolka ugu sarreeya, qurafteeda makaanka ugu sarreeya ku sugan yaan u ballanqaaday qofka jihaadka ku darsaday, jihaadka ku darsaday. Man facala daalika almadkuur, kaa la soo sheegay qofkii sameeya, oo maxaa loola jeeda? Min aliimaani waalislaami waaljihaad, intaa qofkii sameeya oo falam yadac aan ka tegin haddana madlaban, makaanu dalbid, lilkhayri, khayrkaba makaan laga dalbanayaba aan ka tegin, ilaa hadduu arkaba dalabahu uu dalbayo, meel khayr ku jiraba uu aadayo, oo ma dhahayo waayaan jihaadayoo iskama seexanayo, waayaan jihaaday inta yidhaaho barkintiisa iskama dheeraysanayo. Meel walbuu khayr ku arko looga sheegaba waa safka hore, salaaddii, sakadii, sadaqadii, dalabulcilmigii, masaakiinta loo kaalmaynayo, meel walboo khayr laga sheego waa safka hore. Ma dhahayo waayaan jihaaday inta gurigiisa seexdo. Man facala daalika falam yadac aan ka tegin madlaban, makaanu dalbid, lilkhayri, khayrka laga dalbayo aan ka tegin, ilaa hadduu jiraba dalabahu ka dalbanayo, walaa min ashari mahraban, walaa mahraban, makaanu cararidna aan ka tegin, min ashari, meel looga cararayo, ilaa haraba minhu, ka cararayo, meel balaayada iyo fidnada iyo macaasida looga cararayana isaga cararayo sharba, ruuxaas saas aan uga tegin, yamuutu ha dhinto xaysu shaa'a, meeshuu doono an yamuuta uu ku dhinto, fii beytihi ow fi ljihaad, meeshuu raba ha ku dhintee. Kaas waxaa weye fii aclaa gurafi ljanna uu leeyahay, meeshuu doono ha ku dhinto, fii beytihi ha ku dhinto ow fi ljihaad, ama jihaad ha ku dhinto wey. Waxaan u kafaalo qaaday gurigaas fii aclaa gurafi ljanna ku yaalla. Xadiiskaasna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah llahu tacala akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub Aljawzaljaanigii waan soo maraynay athiqa. Qaala xadaثna Abu Nadri Haashim bnu lqaasim wahuwa baqdaadiyun hiqatu habt. Qala xadaثna Abu Caqiil Cabdullahi bnu Caqiil alkuufiyu saduuq. Qala xadaثna Muusa bnu lmusayab wahuwa kuufiyun saduuqun can Saalim bni Abiljacdi alkuufiyu athiqatu can Sabrata bni Abi Faakihin qaala Sabra wuxuu yidhi samictu rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaalu lehy rasuulkeenu sala allahu alay wasalam, ina ashayطaana qacada libni aadam, ibnu aadam shaydaanku wuxuu u fadhiistay biadruqihi, ibnu aadamka waddooyinkiisoo dhan ayuu fadhiya, dariiqulkhayr oo dhan isagaa kuu fadhiya shaydaanku, dariiqulkhayr oo dhan isagaa fadhiya. Faqacada shaydaankii lahu bini aadamkii waa u fadhiistay bidariiqi alislaam, oo qof walboo gaalahoo doonayo inuu albaabka islaamka soo galo waa fadhiya, albaabkuu ka gelaya shaydaana u fadhiya. Faqaala wuxuu leeyahay shaydaanku tuslimu ma islaame watadaru diinaka, diintaadii miyaad ka tegi, wa diina aabaa'ika, diinta aabbayaashaadii miyaad ka tegi, wa diina aabaa'i abiika, aabbaha aabbayaashoodii, aabbayaashaa diintoodii miyaad ka tegi. Dee kii ahlu naarana waa ka yeelaya waswasadiisa, waswasadaa uu waswaasiyey khadaraadka shaydaanka uu iska raacahayaa oo saasuu marka gaalnimadiisii ugu baaqi noqonayaa. Kii fiicnaana facasaahu, ruuxii muslimka ah isagu soo islaamay waa caasiyey, fa aslama, kii toosnaay waa caasiyey markaasuu soo islaamay. Uma markaa ka bacdi qacada shaydaankii haddana lahu waa u fadhiistay ruuxii muslimka ah markuu islaamka soo galay bidariiqi ilhijri haddana u fadhiistay, waa waagii loo haajirayay magaalada Madiina, meeshaasna waa fadhiistay. Fa qaala shaydaankii wuxuu leeyahay tuhaajiru mahaajire watadacu ardaka, dhulkaagii iyo wasamaa'aka, cirkaagii miyaad ka tegi? Yacni samaaka waxaa loola jeedaa waddankaagii uun loola jeeda, cirkaagii iyo samadaadii iyo meeshaad ku noolayd miyaad ka tegi? Wa innamaa mathalu lmuhaajiri, ruux muhaajir ah tusaalihiisu, hada min kalaami shaydaan, waa kalaamkii shaydaankuu nabigu mihaalinayey waa. Wa innamaa in kale maahna mathalu lmuhaajiri, ruux waddankiisii ka haajiray tusaalihiisu ka mathali lfaras, faras oo kale, fi diwali, xiridda ugu miisaala, faras dabran oo kale uu la mid yahay. Haddaad waddankaaga ka haajirto faras dabran oo xidhan ayaad la mid tahay, kalmuqayad can xawaa'ijih, danahaagii sida fiican kuma dhammaystirmayaan, ruux dabranaad la mid noqonaya haddaad waddankaaga ka tagto oo magaalada Madiinatulmunawara aad u hijrooto. War waxaan iska daa, waddankaaga ha ka tegin, nabiga ku caasi sala allahu calayh wasalam. Waxaasuu u daldalayaa shaydaanku, shaydaankii waxaas facasaahu, muslimkii waa caasiyey shaydaankii, fahaajara, waa haajiray. Marka sacuu yidhi wey, markaasuu haajiray. Uma qacada lahu, shaydaanku haddana waa ruuxii muslimkaa wuxuu u fadhiistay bidariiqi aljihaad, jihaadkii dariiqiisu haddana u fadhiistay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi shaydaankii tujaahidu ma jihaadi, fa huwa jihaadku jahdu nafsi, waa naftii oo la dhibo, Walmaali, maalkiioo la dhibo. Fatuqaatilu, waa dagaalami. Fatuqtalu, waa lagu dilaa. Fatunkaxu lmar'atu, islaantiina waa lagaa guursanaa. Meesha laga soo galuu yaqaanaa dadka, shaydaanka waa balaayo. Meeshaad ku soo dhimana yidhi, islaantaadina wadaad kalaa u dambaynayo iska guursanay. Maxaa balaayadaas iyo dhibkaas kuu soo arkay? Dhibkaas iyo balaayadaas maxaad isu gelinaysaa? Haweenaydina waa la guursanay. Wa yuqsamu lmaalu, maalkaagina waa la qaybsanahay, waa la iska dhaxlanahay maalkaaga. Dad maalkaagii aad ka celcelin jirtay ayaa isaga soo fakanayo, iska dhaxlayo. Facasaahu, muslimkii toosnaa waa caasiyey. Fajaahada fii sabiili illah, baxuu yidhi, markaasuu galay jihaadka fii sabiili illah, markaasuu la kulmay wixii Ilaahay u diyaariyey, wixii Ilaahay u diyaariyey. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, faman facala dalika almadkuur, wixii la soo sheegoo dhan oo min alislaam waalhijrati waaljihaad, wixii oo dhan ruuxii sameeyo oo shaydaankii khilaafa, kaana xaqan cala Allahi caza wajal, ilahay dushiisa waxaa xaq u ah an yudkhilahu, inuu gelinayo aljannata. Qofkii shaydaanka saas isaga dagaalamo oo yac iska yidhaaha shaydaanka, inuu jannada Ilaahay gelinayo. Waman qutila, ruuxii la dilana, kaana xaqan cala Allahi, ilahay dushiisa waxaa xaq u ah caza wajal an yudkhilahu aljannata wa fii sabiili illahi lagu dilo. Wain gariqa, xataa hadduu maashoodo, waa bacda jihaadihi, oo jihaadkii markuu galay ka bacdii biyo uu ku maashooday, kaana xaqan cala Allahi, ilahay dushiisa waxaa xaq u ah an yudkhilahu aljanna. Oo amase waqasatu, waxaa riday oo tuurtay daabatuhu, jihaad ruuxii mujaahidka ahay daabadiisiiyow ka dhacay oo tuurtay, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Marba hadduu jihaadka ka qayb gaalo, biayi sabab ha u dhinto, ajirkii jihaadka waa leeyahay, ajirkii jihaadka ayuu yeelan. Marka maqaam weyn, xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu fadli man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi caza wajal. Haadaa midkani baabu bayaani fadli man, shakhsi fadligiisa caddayntiisa ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo anfaqa bixiyey zawjayni, laba nooc oo xoolihiisa ka mid ah, fii sabiili illaahi ku bixiyey caza wajal. Laba nooc oo maalkiisa ka mid ah ayuu fii sabiili illaahi uu ku bixiyey. Geeluu bixinaya, ariyuu haddana ku daray, lo uu bixinaya, haddana geeluu ku daray, ama geeli meesha hal hal dad ka bixinaya, laba neefoo geela ayuu isku daray. Ruux gacan weyna uun lagala jeedaa, un gacan weyn ka geystay jihaadka, wax weyn bixiyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Sacd bni Ibraahim alladii yantasibu ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf dhe. Markaa saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashiriin biljanna ayuu ku abtirsadaa dhe sheekha, waa Baqdaadi hiqa ah. Qaala xadaanii cammi, waa saas wey mar hadduu adeerka yidhaah xadaanii cammi, abiisna Yacquub uu noo ahaan jiray, Yacquub wey adeerka, Yacquub bnu Sacd, maya, Yacquub bnu Ibraahim dhe, aabihiisuu la dhashay, Yacquub bnu Ibraahim almadaniyu athiqatu. Qaala xadaanaa abi, Yacquubku wuxuu yidhi aabe ayaa ii xadiisa, abuhu waa Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasibu ila Cabdiraxmaan ibni Cawf, huwa madaniyun hiqatu, can Saalix ibni Kaysaan almadaniyu hiqa, ahbatu naas lixadiisi Abi Hurayra. Can Ibni Shihaabi Zuhri ana Xumayd bna Cabdiraxmaan ibni Cawfa lagala jeeda akhbarahu, Xumaydka Ibnu Shihaab Zuhri u sheegay, ana Abaa Hurayrata kaana yuxadiثu ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: man anfaqa, qofkii bixiya sawjayni, laba noocoo maalkiisa ka mida, fii sabiili illah, nuudiya fi ljannati, jannada dhexdeeda waa looga dhex dhawaaqa, yaa Cabdallaahi hada khayrun cadiim. Atanwiinu litacdiim, tanwiinta tacdiimka faa'iideynaysa, weyneynta. Yaa Cabdallaahi hada khayrun cadiim, wax weyn acaddahu allaahu laka, wax weyn wey kan oo Ilaahay kuu diyaariyey, waa kan aa la leeyahay, wax weyn meeshan kuu yaala. Faman kaana, ruuxii ahaaday, min ahli salaad duciya min baabi salaada looga yeeray. Waman kaana, ruuxii ahaaday, min ahli ljihaad oo jihaad ku dadaali jiray, duciya min baabi aljihaad a looga yeeray. Waman kaana, ruuxii ahaaday, min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa looga yeeray. Waman kaana, ruuxii ahaaday, min ahli siyaam duciya, waa loo yeeray, min baabi rayaan, albaabka la yidhaha looga yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Bakrin: yaa nebiy Allaahi, maa cala aladii kii dushiisa ma ahaanin yudcaa looga yeerayo min tilka alabwaabi kulliha, albaabtaasoo dhan looga yeerayo, min daruuratin ma ahaanin, ay min dararin, liannahu naala maqsadahu. Qofkii albaabka looga yeero, albaabadaas looga yeero, wax dhiba ma laha, lianna ulajeeddadiisii waa gaaray, jannuu gelahay, qofkaa jannuu galay. Ee fahal yudcaa axadun, axad ma looga yeerayaa, min tilka taas, taasoo alabwaabi albaabada, kullihaa dhammaanteed? Ma jiraa hal qofoo albaabada dhan looga gacan haatinayo, rasuulka Ilaahay? Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa jiraa, waana rajaynaa adugu inaad ka mid tahay. Waa bishaaro weyn oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ugu bishaareeyey sayidina Abubakar annahu yudcaa min abwaabi aljannati kulliha.
Nabiga rajihiisana xaqiiqo, rajada nabigeenana sala allahu aleyh wasalam waa xaqiiqo. Abwaab aljanna athamaaniya ayaa looga gacan haatinaya sayidina Abubakar. Xadiiskana xadiis saxiixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.